Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo qarax lala eegtay iyo Al-Shabaab oo qaraxaasi sheegatay. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada uga qabsoomi lahaa magaalada Garowe oo la baajiyey, sababta shirkaasi loo baajiyey iyo in Rooble uu dalbaday shirkaasi in laga qaybgeliyo. Maxaa ka jira in Qoorqoor sirta laga damacsan yahay shirkii maamul goboleedyada uu la wadaagay Ra'iisul Wasaare Rooble? Khilaafka u dhexeeyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo oo arrin cusub ku dhaliyey Maraykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xiradii ciidamada cirka Soomaaliya u saxiixay baarlamaanka. Haddaba maxaa keenay in Axmed Madoobe tallaabadaasi uu qaado? Xog arrintaasi ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan Cabdulwahaab Cabdilsamed oo dadkii afduubtay 10 maalmood kadib ay soo daayeen. Qodobada iyo qaar kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay degmada Daynile, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka sii badan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee aan la hadalnay. Wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in gaariga la qarxiyey ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo ka mid ah dadka waxyeellada ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydkooda iyo dhaawaca dadka ka soo qaaday halkaasi, kadibna xiray meesha ay wax ka dhaceen. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana baaritaanno wadaan ciidamada ammaanka ee gaaray halkaasi. Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal liddi kuwa amniga, kuwaasi oo u badan qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, qarax ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan maamulka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waxaa ka dhashay qaraxaasi khasaaro oo ilaa iyo hadda laga soo warinayo dhaawaca taliyaha NISA ee degmada Buur Hakaba Xuseen Dhuubow iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buur Hakaba Nuurow Ibraahim iyo saraakiil ka tirsan askartii la socotay. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed, kuwaasi oo durbaba ka bilaabay aagga mashaqadu ay ka dhacday inay baaritaan ka sameeyaan. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan inta ay la eg tahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan lala eegtay taliyaha NISA ee degmada Buur Hakaba Xuseen Dhuubow iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buur Hakaba Nuurow Ibraahim. Weerarada Al-Shabaab ayaa ahaa kuwo isa soo tarayay dhowaanahan. Shalay ayayna ahayd markii ay dhulka la simeen qaybo ka mid a dhismihii garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu waday in xarigga laga jaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u saxiixay dhul loo dhisayay xarunta cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dhul siiyey xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhulkan oo ku yaalla waqooyiga magaalada Kismaayo, waana xerada akademiyadda oo bartilmaameedku ahayd xerada ciidamada cirka ee Soomaaliya. Haddaba Baarlamaanka Jubbaland waxa ay ka shaqaynayaan xarunta dowladda ee ku taallo agagaarka madaxtooyada magaalada Kismaayo. Lama ogo arrintan in ay siyaasad ahaan muran ka dhalan doonto iyo in kale, balse waxay u muuqataa tallaabo kale oo Axmed Madoobe uu ku wanaajinayo dibudhiska iyo weliba ballaarinta uu adeegidda shacabka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya in dib loo dhigay shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku qaban lahaayeen magaalada Garowe, kaasi oo lagu waday in uu furmo berrito oo Talaado ah, kuna beegan 21-ka bishan Sebteembar. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in baaqashada shirka ay timid kadib markii ay soo jeedin ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ku waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in Qoorqoor uu sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo.
Si uu ugu soo biiro ra'iisul wasaaraha uuna guddoomiye shirweynaha ka dhacayo Garowe. Madaxda ayaa waxa ay iska waraysan doonaan xaaladda soo kordhay ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, dardargelinta doorashada iyo arrimaha amniga ee dalka. Dib u dhigidda furitaanka shirka Garowe ayaa soo shaacbaxay saacado un kadib markii ay kulan gaara xalayto magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Rooble iyo Qoorqoor ayaa xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in kulankaasi ay uga heshiiyeen xurguf u dhexaysay tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafka Farmaajo iyo Rooble, xilli Qoorqoor bandhigyo uu u soo bandhigay ra'iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay. Qoorqoor ayaa doonayey in Rooble iyo Farmaajo uu heshiisiiyo, maadaama Qoorqoor uu ka mid yahay madaxda aad ugu xidhan Villa Soomaaliya. Si kastaba, shirka ka dhacayo Garowe ayaa waxaa la iclaamiyey 17-kii bishan, kadib kulan aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo laga reebay Rooble shirkaasi, waxaana taasi ay dhalisay hadalhayn ku aadan shirkaasi in lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah. Rooble oo shirkaasi aan lagu casuuminna ama aan ka qaybgelayninna waxaa sidoo kale ay noqotay hadalhayn kale oo shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Waxaana haatan meesha ka baxaysaa shakigii laga qabay shirkaasi in keliya ay qabtaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo Farmaajo uusan ka soo qaybgelin. Waxaa lagu wadaa in maalmaha nagu soo aadan shirkaasi wakhtiga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo dib loo shaaciyo, iyadoo oo ra'iisul wasaare Rooble shirkaasi uu shir guddoomin doono. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo caraysan ayaa maanta waxay xireen waddada ugu muhiimsan ee isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa janalkeena u sheegay in ciidamadan oo ah kuwa aad u caraysan ay rasaas ku kala eryeen dadka iyo gaadiidka isticmaalayo waddada laamiga ah ee halboolaha u ah isku socodka guud ee magaalada Beledweyne. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamada ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan oo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in maanta ay ku dhaqaaqaan tallaabadani. Maamulka gobolka Hiiraan weli kama uusan hadlin falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada booliiska, waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey maamulka inay musuq maasuqaan lacagaha canshuuraadka ee laga qaado Beledweyne. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle ay xirteen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Beledweyne, iyaga oo ka cabanayo mushaar la'aan haysato. Magaalada Beledweyne ayaana waxaa dhowaan qabsaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga, kuwa oo sheegay inay ka soo horjoodaan qaabka awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Guudlaawe in uu yimaado magaalada, inkastoo markii dambena xal arrintaasi laga gaaray. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, kaasi oo horseeday khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda waxay qabaan su'aal la xidhiirto heerka xasilooni darrada Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel. Michael oo ka tirsan guddiga arrimaha dibidda ee aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah jamhuuri laga soo doorto Texas, ayaa sheegay inuu aad ula socdo khilaafka siyaasadeed Soomaaliya, uuna aad uga walaacsan yahay halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay, iyadoo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya oo Alqaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan. Waa dhab in Al-Shabaab ay taasi maskaxda ku hayn, ayuu yidhi Michael. Sarkaalkan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sannado badan Maraykanka uu taageeray ciidamada Soomaaliya kuna bixiyey balaayiin dollar, taasina waxba aysan ka bedelin xasiloonnida Soomaaliya. Ma caddo tallaabada xigto ee Maraykanka uu qaadi doono, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay dowladda federaalka, gaar ahaan kalsoonidii dowladda Maraykanka ay ku qabtay madaxda Soomaaliyeedda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Profesor Cabdulwahaab Cabdilsamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa xalayto dib u helay xorriyaddiisa kadib muddo 10 maalmood ah oo la haystay, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa. Ninkan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo waraysi siin jiray BBC da iyo VOA da ayaa Arbacadii 8-da Sebteembar 2021 lagu qafaashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo la waayey meel uu ku sugan yahay tan iyo markaasi. Cabdulwahaab Cabdilsamed ayaa waxa uu caan ku ahaa nin uu aad u taageero madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in uu aflagaadayn jiray cid kasta oo ra'yi ahaan ka soo horjeedo.
Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacinin cidda haysatay Cabdulwahaab. Brofesor Cabdulwahaab ayaa diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo sababaha loo afduubtay, hase yeeshee waxa uu sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay, iyada oo laga yaabo in uu maalmo kadib arrintaasi ka hadlo. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.